أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وأن تصدقوا خير لكم، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 275 min suurati Albaqara. Qur-aanka cajaa'ibta uu leeyahay ayaa waxay tahay habka Allah subxaana wa tacaala manhajiyada uu qur-aanka ku soo degay ayaa waxay tahay mar walbaba mowduuc ayaa meel la dhigaya, la saaraya. Waa tii aanu kusoo jirnay suuradda iyo bilowgeeda oo dhan, waa tii munaafiqiin meel lagaga soo hadlay, waa haddii haddana waa tii laga soo hadlay nimankii reer Bani Israa'iil iyo aayado kala duwan lagu soo qaadaa dhigay qadaayaadkooda caqadiga ah iyo khaladaadka ay galeen fi lxayaati wa fi masiirati alxayaa. Waa laga soo gudbay, waxaanu u nimid mas'alat alqibla, waa la soo gudbay, haddana waxaa loo yimid masaa'il fara badan oo taxliil iyo taxriim la xiriirta. Haddana altalaaq oo dhan baa iswada raacay, haddana waxaa israacay mabda alinfaaq oo dhan baa iswada raacay, haddana waxaa iswada raacaya aayadihii ka hadlayay alriba amaba isku soo duuduuba baabu almucaamalaat, oo meeshan marka laga bilaabo iyo aayadaha diinka ka hadli doona intaba. Idan waa kitaab Allah subxaana wa tacaala bimufradaatihi uu ugu talagalay inuu noqdo manhaj ummaddan marka lagu hago addoommada Allah jala wacala. Waxaanu ka soo hadalnay amaba qur-aanka uu soo tilmaamay aayado aad aad u tiro badan ee ka hadlaya mabda alinfaaq. Walidaalika qofkii raadceeya maadada nafaqa ee fi lqur'aan alkariim ku soo aroortay min anfaqa yunfiqu anfaquu yunfiquuna anfiquu iyo tasaariifta kala duwan ee kelimadu ka timid iyo meelaha kala duwan ee laga soo dharaandhiriyey, waxaa laga yaabaa inuu helo in ka badan 55 kelmadood ilaa 60 wax gaarayo. Ilaan maadada anfaqa keliya waxay gaarsiisan tahay iyo wixii ka tasarufa ee iyadu marka hamsada wadata ayaa waxay gaarsiisan tahay ilaa iyo 29, markay ya-du ay tagtana 26. Haddaba sababta loo soo celceliyo wax kale maaha, waa mabda'u linfaaq ama institutionka lagu magacaabo wax ha la bixiyo, ha la istaakuleeyo, ha la isgacan qabto, mid aad iyo aad muhiima inuu yahay. Haddaba mar haddii laga soo hadlay hadihi almacaani kullaha, ayaa haddana waxaan u imanaynaa mas'alada ah maxaa loo keenay arriba in hadda laga hadlo. Ilan infaaq baanu ka hadlaynay, acmaal khayriya ayaa laysku soo baraarujiyey, taabaa laysku soo guubaabiyey. Maxaa keena marka in mowduucaas uu cirbiyo mowduuc la xiriira arriba? Saad garan kartaan Allah subxaana wa tacaala markuu wax sheego muqaabilkuu sheegaa waxa kasoo horjeeda. Markii muminiin laga soo hadlay in aladiina aamanuu, markii le haddana waladiina kafaruu baa daba taal. Marka laga soo hadla ahlujanna, haddana ahlunaar baa laga hadlaya. Idan qur-aanku macnahaasuu marka leeyahay. Haddaba waxa ka soo horjeeda sadaqada waa ribada. Maxaa Allah subxaana wa tacaala ama waxa lainoo soo sheegay in Allah uu barakeeyo, yunami sadaqaat wa yurabbiiha, inuu barakeeyo. Ribadana waxaa lainoogu sheegay ana allaha, Allah subxaana wa tacala inuu yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Idan.
Meeshan waa meesha mucaadalada aanay marnaba aanay fadhiyi karin, oo la leeyahay ribadiina Ilaahay barakaduu ka tagsiinaya, sadaqadiina Ilaahay wuu barakaynaya. Marka maadaama labadaas opposite ay isku yihiin, ayaa ay isku yihiin oo iska soo horjeedaan, ayaa markii sadaqaadka laga baxay waxaa markiiba cirbiyey oo fangashan hadlid laga hadlayo arriba iyo wixii la xiriira. Macnahaas waa macnaha marka culimmadu ay tilmaamayaan. Ama Ibn Caashuur wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay aham usuuli xifdi amwaali lumma ayaa laga hadlay. Idan usuusha waa maxay? In la tilmaamo sida loo ilaalin lahaa dadka iyo xoolaha ay leeyihiin. Xoolahooda marka ilaalinta la ilaalinaya, marka maxaa imanaya? Nin hani ah oo Rabbigay uu hodmay, gacan iyo xoolaba gacanta isugu daray, nin sidaasoo kalea marka wuxuu rabaa kii maskiinka ahaa ee daciifka ahaa, waxba aanan haysan, ee isaga afarta kumi dhibka ay kusoo gelaysay, bikadxin wa juhdin wa ijtihaadin, markuu habeen iyo maalin uu taagnaado buu wuxuu rabaa isagoo shaarkiisii uu cad yahay meel fadhiyo ninkaa inuu furto oo markaa barees uu surto oo uu dhuuqo oo dhiiggiisa uu dhuuqo. Waana mawduuca lagu ogyahay capitalismka maanta adduunyada jira iyo wixii la midka uun iman doona biidn illahi subxana wa tacala, mabda ra'sumaaliga. Allah wuxuu leeyahay aladiina kuwa ya'kuluuna cuna arribaa, ribada cuna, laa yaquumuuna ma istaagaan, ay min qubuurihim qubuurtooda kama soo baxaan oo kama soo hinqadaan, ilaa kamaa yaquumu aladii kii sida uu istaagaya mooyaane, yatakhabatuhu uu kufinayey ama uu ridayey, ashaytaanu shaytaanka, min almassi, min ajli almassi, waali darteed, waali hayse darteed, sida shaydaanka qofka uu lagdo oo bimacnaa qofka markuu junuun uu ku dhaco aanu u istaagi karin oo xubnihiisa aanay u kontaroolayn oo tallaabta meesha uu dhigaya aanay u miisaanayn oo qofka balansiga ugaga lumayo, qofkaasoo kale la mid noqonayn buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Dalika arrinkaa isagaana biannahum ay thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodoo qaaluu ay yidhaahdeen inama albaycu baycii mithlu riba, waa ribadii oo kale. Beecaba soo nafci lagama raadinaya, haa, haddaba ribadiina iyada nafci baa laga raadinaya, labadooda waa isku mid. Allah marka wuxuu leeyahy wa axalla Allahu, Ilaahay waa uu xallilay, waa uu baneeyey, albeyca beyca ayuu baneeyey, wa xarama wuxuu xaaraantinimeeyey rabbulcaalamiin arribaa, ribadiina wuu xaaraantinimeeyey. Beycana Allah subxaana wa tacaala ayaa baneeyey oo ka dhigay xalaal, ribadiina Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu ruuxii uu u yimaado mawcidatun mawcido ruux ay u timaado, waano iyo caqli celin ruux ay u timaado, min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ugaga timaado, fantahaa marka reebtoonaada. Qofka marka la wacdiyo, wax loo sheego, lagala hadla ribadii, isla markaa fariinka duuga ee isceliya, falahu ruuxa isaga waxaa u ahaada maa salafa wixii tegay, wa amruhu arrinkiisaana ilallaahi Ilaahay xaggii ayuu u ahaaday. Waman caada qofkiisa u laabto ku rogaal celiya, fa ulaa'ika kuwaasu duulkaas asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu Ilaahay wuu tirtiraa arribaa ribada ayuu tirtiraa, barakaduu ka qaadaa, wayurbii waa uu kordhiyaa uu kobciyaa Rabbigay alsadaqaati sadaqaadkan waa uu kordhiyaa oo kobciyaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid kasta oo kufrin badan, kaasoo ahiimin ee dembi badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Idan aayadahan Allah subxaana wa tacaala ee uu noo tilmaamay, labadan aayadood iyo kuwa ka dambayn doona ilaa iyo saddex aayadood, waxay xambaarsan yihiin axkaam ariba. Waxay kaloo xambaarsan yihiin inay bannaan tahay, ay bannaan tahay cuquud almubaayacaat, in wax la kala gadan karo, dadku beec iyo shiro marka uu dhex mari karo. Idan kitaab almucaamalaat, kitaab albeyc markaad maqashay fi lfiqi alislaami, qadaayaadka kala duwan ee uu tarxaynayo min alifihi ilaa yaa'ihi, ka bilow beejka ugu horeeya ilaa kan ugu dambeeyaba, intuba culimmada waxay ka amba qaadeen oo ay ka shidaal qaateen oo ay ka qalindaarteen aayadan ah wa axala allahu albeyca. Wax alla wixii buyuuc faasida iyadoo xaaraam ah, ama ha noqdo buyuucda iyadoo qararka wadata Ama ha noqoto buyuucda iyada wadata ribada wadata, intana inay xaaraan tahay culimmadu waxay ka qalin daarteen oo ay ka shidaal qaateen aayaddana waxalla allahu albay waxarama riba. Idan aayaddan aad iyo aad u gaaban waxay xambaarsan tahay mabda' quruxdiisa leh oo baaxaddiisa leh oo meesha uu ku fadhiyo aad iyo aad u salballaaran tahay. Mabda'a culimmada qalinkooda uu ku daalay, oorahdooduna aad iyo aad tarkiiska ay u saartay, kutubtana in fara badan ogaga qoreen. Allah subxaana wa tacala wuxuu kusoo koobay laba aayadood, waxayna ka mid tahay qur-aanka kan iyo fasaxada marka uu leeyahay. Haddaba Allah wuxuu yidhi ya'kuluuna, cunid baa la cabiray, meeshii laga cabiri lahaa alakhd, ya'khuduuna meeshii ay ka qaadan lahaayeen. Wax kale maaha, maadaama culimmadu ay leeyihiin dhammaan mucaamalaadkao dhan iyo wax kastoo la sameynayo ee dadku ay raadinayaan, ujeedada laga leeyahay waxay tahay masalat alakl, ama waxay tahay in la cuno un keliya. Idan meeshii laga dhihi lahaa ya'khuduuna ariba, ribada qaata, ayaa waxay ya'kuluuna riba. Ilan waxaan ribada u qaadanayaa ama meel aan u dhiganaya wax kale maha, ugu dambayn wixii inaan cuno, ama guri aan ka dhigto, ama nooc ama gaari ka dhigto, ama gaadiid ka dhigto. Ugu dambayn waxaan rabaa in waxaan ay noqdaan shay aniga nafci marka igu jira. Macnaha ugu horrey waa kan. Haddaba kelimat arriba luqada carabiga waa ziyaadada, shay kordhay ee ziyaaday ee wax ku darsamay baa riba lagu magacaabaa. Saatadii qur-aanka waa tan uu leeyahay an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, ummad ummad kale inay ka badan tahay. Arba bimacnaa ziyaada. Waa tan nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii waa tan uu ahaa markii ay ka hadlayeen nabiga sal alla alay wasalam, raashin baa loo soo dhigay. Kadib waa tii nabiga sala allahu alayh wasalam uu raashinka barakadii nabiga ku duldegtay. Markay ku duldegtay waa tanay saxaabadu ay leeyihin wallaahi maa ukhida aw maa akhada min luqmatin ilaa rabaa min taxtiha. Markuu luqmadba saa u qaato raashinkii waxba kama nuqsaamayn, waa sii ziyaadin, waa badanaya un intaa keliya. Idan kelimata raba waa shay wax ku kordhiya asal ahaan. Marka la qorayo, marka luqada carabiga marka la qorayo waxay ahayd huna, marka waxaa qoran qiyaasta in bilyaa lagu qoro lilkasra, asal ahaan bilyaa in lagu qoro, laakiin qur-aanka wuxuu qaatay wow buu qaatay. Waana laba madhab oo madhabka basriyiinta waa madhabka qur-aanka uu qaatay bilwaawi in lagu qoro, raba yarbu ficilka mudaaric inuu saa ku yimaado. Madhabka kuufiyiintana in la qaatay marka ya-da, intuna marka waa sax. Hunaa marka mar haddii ribadu marka laga hadlayo ama lafdigu waa lafdi aad aad u ballaaran, waxaa loo adeegsan karaa majaalaad kala duwan ayaa loo adeegsan karaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku koobay hal mawrid buu ku koobay, hal il oo marka wax ka soo galaan wuxuu ku koobay rabbilcaalamiin. Mar waxaa laga hadlay wax alla wixii xaaraama, shilin xaaraama. Haddaad qofka markuu khansiir uu ka shaqeeyo ama khansiir uu beeciyo waa kasab xaaraam, riba lagu magacaabay, macnahana waa lagu magacaabay. Walahi qur-aanka marka laga hadlayay wa akhdihim arribaa waqad nuhuu canhu, markay leedahay aayaddu ribada ay qaateen, Allah subxaana wa tacaala ulama jeedin riba kama hadlayna markaa, laakiin wuxuu ka hadlayay shayga xaaraamta ay qaateen. Allah subxana wa tacala yatasamacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti marka leeyahay wuxuu ka hadlayay rashwada ay qaataan. Idan markay leedahay aayaddu ay leedahay wa akhdihim arriba waqad nuhuu canhu, ribadii caamka ahayd maaha ee waxaa laga hadlayaa waa kasab xaraama laga hadlaya, sida culimmadu marka ay tilmaameen markay leeyihiin oo kale laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala allahi alkadib wahum yaclamuun. Markay leedahay aayaddu waxay ka hadlaysaa aayaddu kasabka xaaraamta ah ee keliya, kama hadlaynin ribada iyo wixii lamida. Huna marka ribada waa laba nooc, riba annasii'a iyo riba alfadl. Riba nasii'uhu wuxuu yahay waxbaad iga qaadanaysaa ama waxbaan kaa beecinayaa, ama mathalan buug ama guri ama mobile ama computer wuxuu doona ha noqdo, waxbaan kaa beecinaya. Kadib waxaan ku leeyahay mathalan waxa kan ama noocan waxaan aniga aan kaa beecinayo inaan ku dhaho mathalan waxaan intaa iga sii, noocan maa shaygan hadda intaad iga siinaysaa, haddii laakiin ay noqoto inaad dib dambe ka bixisid waxa ku darsoomaya intaa. Yani bimacnaa waxaan waxay ugu fadhiyaan mathalan 500, laakiin waxaad ii keenaysaa soo maaha aakhirka bisha December aakhirkeeda ama Ramadaan aakhirkiisa aad ii keeni doontaa soo maaha, hadda waxaad isiinaysaa 1000 baad isiinaysaa. Ribadaas waa riba nasi'a baa lagu magacaabaa, qofku waxbuu markaa ku darsaday. Ribalfadligu waa laba shay oo isku jinsi ah oo marka la kala beecinayo ama noocan ma mid midka kale lagu bedelanayo, midka kale dheeraad marka lagu darayo. Yani mathalan hadda hal karoon Markaan ku siiyo 2 karoon markaad iigu bedeshid oo kale, ama 10 karoon markaa 20 kaaga qaato oo kale. Idan noocaas waa laba shay isku mid ah oo isku jinsiya, laakiin mid mid kale ayaa marka ziyaada. Fa fi hadihi alxaala labada nooc ee ribada diinta way xaaraantinimaysa. Hadday noqon lahayn riba nasii'a oo ah waxaan dib dambaan kaaga keeni doonaa, kadibna waxbaan kuu dul saari doonaa dulsaar, ama riba alfadli, labadan oo isku dhigma ayaan marka waxaan samayn mid kale marka fadli samayn doonaa. Taa marka waa la diiday labada xaaloodba. Waana sababta keentay oo loo leeyahay uu nabiga sal alla alay wasalam u lehay aldahabu bildahabi waalfidatu bilfida, dahabka iyo dahabka marka lakala laysku beecinayo iyo fidada iyo wixii la mida, waxaasoo dhan nabiga wuxuu ku tilmaamay yadan biyad, isii aan ku siiyaa, iyo sawaa bisawaa, labadoo jinjin ah oo isku dhigma iyo iyadoo meesha lagu kala qaadanayo. Waana asbaabta keentay masaa-isha xawaalada la xiriirta, masaa'ilaha la xiriira oo dhanba in culimmadu ay tadqiiqiyaan oo leeyihiin war labadan shilin marka la isku wareejinayo waa in meesha lagu qaato igu yeelo iyo dib dambaan ka keeni doona inaanay banaanayn wey masaa-isha keenta wey. Hunaa marka Allah subxaana wa tacala marka uu tilmaamay fi hadihi alxaala. Idan luqada carabiga ama Carabta, carab waxay u lahaan jirtay caado, waxay u lahaan jirtay ah ataqdii am turbi bay dhihi. Amruhu ama ribadii la qaatay waxay doonta ha noqotay, ilallahi ay marjucaha ila Allah, ilah baa loo celinaya. Waman caada, qofkii u laabtay ribadii tacaamulkeeda, ama waman caada ooraahdan ah inama albaycu mithlu riba, fa ulaa'ika duulka sidaas oo kale ah asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Xalaal iyo xaaraam maxaa isku ka dhigay? Isku mid maaha. Saa darteed culimada waxay leeyihin xitaa iska daaye markii nabiga sal xadiidkii Nucmaan bin Bashiir ina alxalaala bayin walxaraama bayin wabaynahum umuuru mushtabihaat, markuu tilmaamay nabiga sal ly slam, xataa alfaada weyga lagu dhawaaqaya ayaa xalaasha waddo saxa inay tahay, xaaraantana waddo khaldan inay tahay muuqanaysa. Xalaal markaan dhaho xalaal afka kala furmaya, bimacnaa waxaa doonta ku gurwey. Xaraam markaan dhan afku isxiraya, bimacnaa afku waa kaa xiran yahay. Idan marka adoo ku yimid red zone baad ku timid, ma dhaqaaqi karti wey. Sida marka afka kelimad xalaal afka buu saa u kala qaadmaya, bimacnaa ku gur wey. Xaraam afku wuu isxiray, war ka istaaji wey. Idan labadan isku meel markaa ma maraan, war kala ilaaliyo. Allah wuxuu yidhi yamxaqu Allahu, ilaahay wuu tirtiraa, arriba, ribada ayuu tirtiraa, wayurbii, Rabbigay wuxuu kordhiyaa oo kobciyaa alsadaqaati, sadaqaadka. Wallahu ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan, ahiimin ay isagu dembi badan oo kafaaro ama nin nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey asturayaba. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyey, wa camiluu la yimid, alsaalixaati camalada suusuuban la yimid, wa aqaamuu oogay, alsalaata salaada oogay, wa aatow zakaata sakadana gutay oo bixiyey, lahum duulkaa waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdinna calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayan ahaanin yaxzanuuna kuwii tiira. Qur-aanka fi hadihi suura, suurat Ali Cimraan, wa aatow zakaata, iyo suurat Attawba iyadana ay ku soo aroortay, iyo suurat Alxaj, afar mowdic buu qur-aanku tilmaamay wa aatow zakaata la dhihi karo. Inta kale marka waxay noqonaysaa amar bay ku imanaysaa. Huna marka aayadahan ama aayaddan waxay tilmaantay dadka muminiinta. Maxaa marka weli kamaynan dhammaan mowduuc alxadiidi can ariba, weli ribadii baan ku guda jirnaa. Haddana waxaa lainoo bixiyey masalata alcamal asaalix, masalata iqaama azaka, iqaamat asalaa, masalata iitaa zaka baa la aaday. Maxaa yeelay ra'sumaalka dhabta ah ee qofka uu waxaan dhan uu kaga badbaadi karo waa labada. Yani iqaamatu salawaatina waa midda keenaysa qofka ana salaata tanha can alfaxshaa walmunkar, xumid inu kaga reebtoonaado. Wa aatu zakaata, ninka markuu zakada uu bixina waa nin baraka raadinaya. Zaka bixin iyo markay meesha ay jirtana waa marka keliya uu qofka uu ka badbaadi karo howlahan ribada wixii la mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ittaquu llah, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka yaaba, wadaruu ka taga, maa baqiya wixii haray oo min arribaa ribadii, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, muminiin haddii aad tihiin, war faraha kala baxa. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin oo aydan samayn, fa'danuu ogaada, bixarbin dagaal, dagaalkaasoo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaaday, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Maxamed xaggii ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad tooba keentaan oo laabataan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, lafihiina ayaad leedihiin, ra'sumaalkiinaad leedihiin, laa tadlimuuna xaal aydan dulminayn, walaa tudlamuuna xaal aan laydin dulminayn bu rabbilcaalamiin. Aayadan waxay tilmaamaan culimmada inay kusoo degtay reer Thaqiif. Reer Thaqiif markay islaamayeen nabiga sal alla alay wasalam heshiis bay la galeen.
Oo yidhaahdeen, ilan islaamku wuxuu tilmaamayaa wax alla wixii hore u soo samayn jiray faraha inaad kala baxday, la xiro baabkii zinada, akli amwaal alghayr la xiro, ribadii wixii la mid. Kadib nabiga sal lla lay slam waxay weydiiyeen oo yidhaahdeen, waa yahay, waan kula heshiinaynaa, annaga tii aan dulka dadka aan dul saarannay oo ribo ah taa waa naloo soo celinaya bay dheheen. Wixii kale oo noocma dadka iyaga innagna dul saarteenna hana laga dejiyo. Marka nabiga sal lla lay slam marka waxii markaa ma jiro, uu ka aamusa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waqtigoodii baa la gaaray. Marka waqtigii markii la gaaray oo ay dadka ribada dul saarteen rabeen inay ka qaataan, ila dad bay wax dul saarteen oo dulsaar saarteen, ayaa dadka marka ay ribada ku lahaayeen waa reer Bani Mugiira Makhzuumiina. Iyagana asal ahaan waxay ahaayeen reer Bani Cabda ama Bani Camr ibn Camr ibn Camr ibn Thaqiif. Dadkii waxay ku leeyihiin reer Bani Mugiira oo ahaa Makhzuumiyiin bay ahaayeen. Reer Bani Mugiira marka la weydiyo waxay dhaheen siiya ribadoodii. Marka weydiisteen waxay yidhahdeen laa nuctiikum shayan, waxaan idin siinayna markaa male. Kadib arrinka wuxuu noqday dacwo. Waxaa la yidhi qadiyadan ha loo rafciyo xagga iyo Maka. Meesha marka waxaa jooga Cataab baa jooga oo baarasa meesha ka ah. Ninkii baa marka saxaabiga baa loo gudbiyey, isna dhambaal buu qoro nabiga sal lla alay slam buu u diray. Nabiga sal alla alay wasalam haddana Cataab buu ku soo celiyey. Cataab marka aayaddanba marka soo degtay laleeyahay war ha ka istaageen, yani waxaan way tageen, wadaruu maa baqiya min arriba. Markii reer Thaqiif oo hadalkan uu soo gaaray waxyigan iyo ayaddan inay soo degtay, in waxay yidhahdeen waanu ka istaagnay. Walidaalika culimmada marka waxay leeyihiin riwaayadda hadda aan tilmaannay waa majmuuc riwaayaat Ibnu Isxaaq, Abi Isxaaq uu werinayo iyo Ibnu Jurayj iyo Sudi ay werinayaan. Khulaasada marka waa intan. Khulaasada bimacnaa reer Thaqiif oo dadka dulsaar saartay oo markii waqtigoodii la gaaray ay rabeen inay dadkii xoolahooda ka qaataan, reer Bani Mugiira ayaa aayad soo degtoo leeyahay wixii hore u dhacay waa dhaceen, wadaruu maa baqiya min arriba, inta harsan faraha ka bixiye oo hore usii socdo. Idan huna aayadda marka waxay leedahay haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ay ijcaluu baynakum wa bayna cadaabi illahi wiqaaya. Ilahi subxaana wa tacaala iyo idinka cadaabka Allah subxaana wa tacala cadaabkiisa war gaashaan samaysta. Gaashaanka waa maxay? Inaad ribada faraha kala baxdaan. Aayaddu macnahaasay tilmaantay. Aayadda haddana waxay tiri fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Haddaydan samayn war diyaar u noqda, waxaa laydin ogeysiinayaa dagaal xag Allah subxaana wa tacala kin rasuulkiisa. Ibn Cabaas wuxuu yihi yowma alqiyaama marka la gaaro yuqaalu liaakili ribaa khud silaaxaka lilxarb. Marka la gaaro yowma alqiyaama ninka ribada cuni jiray adduunyada markuu joogo waxaa leeyahay haddaba hubkaaga diyaarsa, dagaal baad gelaysaa, yaa la dagaalami doontaa? Allah iyo rasuulkiisa. Ibn Cabaas wuxuu yidhi haddana qofkii ribo beec mushtar ka dhigta, qofka isaga waxaa saaran imaamu lmuslimiin inuu u digo oo tooba keen dhaho, hadduu diidana surkaa laga goynayaa buu yidhi. Qataada wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu nimankaa ugu goodiyey oo la yidhi bahrajan. Bahraj waa maxay? Bimacnaa waa dagaal iska socdo aan joogsi lahayn. Waa goorma? Haddii ribada ay joojin waayeen. Idan culimmada ayaddan marka waxay tilmaamaysaa haddaydan ka istaagina war waxaad caddaysateen oo aad la soo istaagteen oo tidhaahdeen innaga Allah iyo rasuulkiisaan cadow ku nahay, arrinkana markaa ma sahlano. Culimmada xataa fiqigooda waxaa ka mid a waxay leeyihin haddii dad meel degan ay ku heshiiyaan ribe, ay ku heshiiyaan, ay xalishtaan yidhahaan ribadan annaga dhiil bay noo noqonaysaa, ka tegi mayno, waa murtadiin, islaamka uma xisaabsano. Xukumkoodana wuxuu noqonayaa xukmu ahli ridda. Hadalkaa waxaa leh Ibnu Khuwaysmid xukm Mandad, xukumkooda waa xukmu ahli ridda. Haddana wuxuu leeyahay haddii laakiin aanay xalaal ka dhigan, laakiin tasaahul marka meesha uu keenay, fa fi hadihi alxaala imaamu lmuslimiin waxaa saaray inuu weerar ku qaado. Maxaa dagaal halala galaa la yidhi. Marka laba xaaladood wey: ama in qofkii uu noqdo fii xukmi ahli ridda, murtad inuu noqdo. Hadduusan murtad noqonayn sooma halala dagaalamaa yidhi, dhiiggiisa meesha lagu banaystay. Arrin sahla marka maaha. Walidaalika wuxuu sheegay Bukayr ibn Bukayr, alimaam Maalik nin baa u yimid. Ninka marka wuxuu arkay nin cabsan oo waddada maraya oo isaga dhanba noocan maa shaamshaama oo lugta meeshuu dhigay aanu garan karin. Wuxuu isku dayay marka dayaxa inuu qabto, waa nin cabsanay oo til ah. Kadib markuu la yaabay wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartee, yani haddii ay jirta buu yidhi wax ka shar badan khamrada, famra'atii taaliq buu yidhi, haweeneyda way furanta. Wax khamro ka shar badan ba hadday jiraan, haweeney xilaha ay furan. Hadalkaa markuu yidhi kadib buu Imaam Maalik u yimid. Wuxuu yidhi Imaam Maalik hadalkaa baan idhi ka waran. Imaam Maalik wuxuu yidhi iska tag, waan kuu soo baaraya masalada, kitaab Allahi baan muraajaceynaya buu yidhi, sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Maalin kale kusoo laabtay wuxuu yidhi weli baaris baa ii socota ilaa aan ka dhammaynayo, iga sug. Mar dambe kusoo laabtay wuxuu yidhi imra'atuka taaliq, haweeneyda waa kaa furanta. Maxaa Allah subxaana wa tacaala Markuu ribada ka hadlayay wuxuu yihi: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Wax ka daran oo ka shar badan markaa mala. Mar haddiiba Ilaahi subxaana wa tacaala dagaal baan u caddaystay ciddii riba u bareerta, rasuulka Maxamed sal alla alay wasalam leeyahay dagaal baan u caddaystay, meesha ay taagan tahay wax ka shar badan ma lahan buu yidhi. Haweeneyda marka way furanta. Idan khamradan aad arkaysaan la yidhi umu lkhabaa'ith la yidhi oo la gaarsiiyey wax alla wixii xumiye la sameeyey iyada asal u ah, ribadaa ka daraatay, sida marka xadiidka markaa muuqda. Waxaa jira xadiid uu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: aakhir zamaanka ma dhici doono ilaa yani laa yabqa axad ilaa inuu ribada cuno mooyaane, ilaa qofka inta ka badbaadaysana boorkeeda marka uu soo gaaro. Dadku inay noqdaan arag meelaha hadda aan joogno dad riba cuna, ninka is ilaalinayo isla bal ribada iska ilaaliya meel unba ka soo gelaysa, afar karoon baa akoonka soo gashay iyo ka saar iyo maanta dhan boorkeeda kugu aadan ka dhammaanayn, kaarkii baad maraysa, waxbaa kusoo fuulay, 24-ka sa marka waa soo taaganta. Idan waxaa lagu jiraa zamankii dadka aanay ka badbaadin lahayn, waxayna ka mid tahay waxyaabaha marka la tilmaamay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ribadu albaabadeedu waa 99 ay gaaraysaa, yani abwaabta ay leedahay. Waxaa ugu liita dambiyada iyada leedahay, waxaa ugu liita ninkii inuu hooyadiisa u dhiil qaado wax ka raadiyo, waa tan ugu liidata wey. Yani nin hooyadii wax ka raadiyey, ninka isaga marka dembi uma yara. Idan tan ugu yar buu yidhi nabiga sal alla alay slam, adnaaha in maaragtay ka ityaani arajuli umma uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa rasuulka sal lla slam wuxuu lacnaday aakila riba, midka cunaya, wa mu'akilahu, midka dadka cunsiinaya, wa kaatibahu, midka qoraya karaaniga ka ah, wa shaahidahu, ninka markhaatiga ka inta markhaatida ka oo markhaati ka noqonaya. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: malcuunuuna calaa lisaani Muxamadin salawaatu rabbi wasalam caleyh, waa la lacnaday. Idan riba meesha ay ka dhowdahay waanaad ka dheeraataa. Yani bimacnaa kan samaynayo iyo kan loo samaynayo, kan bixinayo iyo kan qaadanayo, kan ka shaqaynayo, kan hawsheeda ku jiro o dhan, nabiga sal alla alay wasalam wuu lacnaday. Xadiidkii wuxuu ahaa saxiixa ahaa: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagtaa iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah aklu riba, riba in la cuno, suu rasuulka sal alla alay wasalam marka uu leeyahay. Idan ribada jawaani fara badan bay marka kusoo gashaa dadka. Waxyaabaha aad aadna runtii waan u banaysanaa 24-ka saacna sheekh fulaan baa fatwooday. Soo ma ogidiin fataawida culimmada ay bixiyaan inay ku salaysan tahay baaris iyo cilmi, oo berri laga yaabo masalada meel kale intay uga muuqato uu ka laabanayo? Imisaanu haynaa dad culamaha ajillo ah, Ilaahi subxaana wa tacala dembigooda ha dhaafo, khayrkoodan ha badiye, oo diinkan usoo khidmeeyey, intay masaa'il fatwoodeen dib dambe uga laabtay 20 sano kadib, masaladii aan idin idhi way bannaaneyd hadday khaldantay buu leeyahay. Marka aslanba qofka waxaa wanaagsan markii xalaal iyo xaaraam ay taagan tahay, hot wixii xalaala markaad qaadatid, meel cidla markaad istaagtid, biidn illahi subxana wa tacala marada biyo gaari mayso, biidn illahi subxana wax soo gaaray markaa mala. Laakiin hebel baa baneeyey, maantana in qowl la raadiyo la iska daba wareego khatarteeda leedahay. Walidaalika waxaan idin xaalaynaya, walidaalika masaa-isha la xiriirta guryaha ribada lagu gadanayo, gawaarida ribada lagu gadanayo, duyuunta bunuugta laga qaadanayo, intaba inay xaaraamta. Wadaad banayn karaan jirin, sheekh fulaan baa yidhi baan la dhihi karin, lijaan baa banaysaan la dhihi karin. Masaa-ishan way cadda. Walidaalika baxfigii Ibn Judayac ee Aliftaa Alorobi acdaadii ugu dambeysay, ama filaya 6 bil ama kii ugu dambeeyey kii ka horreeyey, oo intaasoo safxaa qofkii aqriya, runtii waa baxthi aan meeshan lagu soo koobi karin oo u baahan maalmo keliya in la dul fadhiyo keligiis. Wuxuu dul istaagayaa mas'alo walbaba dadka baneeyey iyo xadiid ay soo daliishteen, aaraa'da fiqiga daliishada kala baxaya, meelna wuu saarayaa sida saxdaa aslamkaana waa sidan. Masaa-ishan waa masaa'il meesheeda leh. Culummadaa jooga wadanka oo aan la socon situationka innaga aan ku jirno, oo qofki intuu telefoon uu diro uu leeyahay Norway ayaan deganahay, gurigii baa laga saari rabaa, meelaan degan markaa ma laha. Waxaa meesha qoran qaanuunka dadka wadanka u dhashay ee qaanuunka yaqaana aan weydiin ay noo sheegeen. Waxaa qoran nin kasta wadankan degan xaq wuxuu u leeyahay guri inuu helo meeluu ku hoydo. Ma dhacaysa in dharkaaga inta lasoo tuuro meel kubriya inaad jiifatid, macquul maaha. Ma dhacayso adoo wadadaa jiifa maalinkaad aragtid in alaabtaada inta lasoo saaray meel cidla adoo yaal oo dowladdu wax kuu qaban weyso oo socialka wax kuu qaban waayaan oo Grönland alaabtaada ay taal, armaajada ay taal xagga meesha geeska, sariirta xagga la dhigo, adiga ciddaada markaad jiifatid, sheekhna ha weydiin maalinta qaado. Daruurada la sheegaya waa taa, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat marka la leeyahay waa taa. Ee maaha daruurada guriga ka bax baa la yidhi, adoo mid kaloo kira heli kara, adoo raadin kara, adoo 4 maalmood dad la sii joogi kara, inaad tira waa ribo. Ribada lama gaarin, waa daruuro, lama gaarin. Daruurada marka culimada ay leeyihiin tubiixu lmaxduuraat marka leeyahay Waa qof baktinaya diintu markay banaysa oo dhiman raba oo la yidhi gaajaa ku haysay amaad dhimataa, bal qaado in yaroo maaragtay khinsiirka afka gasho, ha ama baktigii cun, ama noocan waa qofku uu saxday, biyo u dhow malaha, wuu dhiman rabaa, indhahu caddeeyey, wa cid ka dhow weel khamraa meesha marka yaal isaga deji. Daruuro taasay culimadu sheegeen qofka nafsadiisu ku badbaadinayo. Haddaba mushkilada jirtaa waxay tahay xataa culimada daruuro tiri, daruurada qaacida kalaa daba taalo leh, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat markii la yidhi, qaacidada kaloo daba taalo waxay tahay addaruuratu tuqadaru biqadariha, waxaa lagu jaangooyay xaaladda ay tahay. Markaas waxaad arkaysa dadka guryaha qaatay, midna wuu degan yahay, midna wuu sii kareeyey, shalan wuxuu lahaa daruura ii haysa, tuqadaru biqadariha. Aawa afatu'minuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd, qaarna ma qaadanaysa, qaarna ma ka tegaysaa, meeshaad doontid miyaa qaadanaysa, khatarteeda leeda. Waxaa la mid a dadka leh akaunkaygu eber buu ahaa, laakiin bangigu wuxuu ii ogolyahay kaarka haddaan mariyo in la ii hormariyo 500 ama 200 ama 1000, maadaama mishaarka markuu iisoo dhaco bangiga aftaala ama heshiisan la lehay uu goosan doono, automatic uu ku sheegaya, automatic bay u go'aysaa buu ku leeyahay. Haddaba ogow, markaas automatiga naarta loo gelaya waa khatar, maxaa yeelay waxaanu ma ogid inaad dhiman doontid, in la dhiman doono lama hubo. Saa darteed meesheed u daa, ma qaadan kartid. Bangiga waxaa ku qoran, haddii shuruucda aad aqrisaan, waxaa ku qoran qofka sidaa u qaata haddii maalin uu dhaafo in markaa wax un soo fuulayaan. Marka abwaab waxaaba jirta inagoo dhan ka badbaadi mayna, gabiirkan laynoo soo diray waxaan ka badbaadayn markaa male. Cala aqal waxa aan ku dhacayna ha noqoto wax meelaan ogaga baxna aan weyn oo albaabadooda inaga xirmeen, baabu daruura markaasaan furi karnaa. Laakiin intii meeshan ay taagan tahay waxaa la yidhi adoo baxbaxsanaya. Walidaalika waxaa arkaysa qofka ka fekeri maa, laakiin markii Ilahi subxaana wa tacaala shaqo yar isugu aadiyo meeshuu Ilahay u mahad celin lahaa, wuxuu leeyahay ma lacag 8000 ama 15,000 maan Bakistaani siin karaa bil walbaba? Ha, wuu isweydiinaya, markaas su'aal bilaabaya, markaasuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay intaan bixin lahaa haddaan aniga qaato intuun baan bixinaya, 10 sano kadib, 20 sano kadibna aniga awlaaddeeda dhexlaya. Waxaad ku fekertaa noloshan Allah subxaana wa tacala waa og intay ku egtahay. Waxaan waa masaa'il diini ah, waxaana jira sida hadda aan u niri alternative baa jira, sistemaa jira laga shaqayn karo. Dad waxaan leenahay mutacalimiin oo nagu dhex jira, dad economics soo bartaan leenahay. Maxaa cuquusheenna keliya ku duway dhanka keliya in xaaraam la qaato uga fakeri weyn xalaasha wadda inaan u helno? So Canada communitieska degan waxay noo faa'iideen, walaalaha ee culummada mu'tamaraadka nagala soo qayb galay waxay noo faa'iideeyeen in ay systemka sida hagbaddu ay Soomaalida u gashay inta loo galay guryo la dhistay waa la samayn karaa hadday dadka meel isugu badiil baa jira. Laakiin wixii waa la waayay inaan albaab xaaraama fur 24-ka saac khatarteeda leedahay. Allah wuxuu leeyahay fa'dhanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Xarbigaa wuxuu noqon karaa ama jeebkaaga shaqadaad weyn kartaa, ama gurigiibaa khatar gelaya, burbur gelaya, amaba adigii ciyaalka. Wuxuu leeyahay 100, 300 baan ku saartay, 400 baan ku saartay. Waana systemka maanta kapitalistiga oo caalamkan uu ka qaylinayo, waana waxaa keenay maanta bankruptcyga bunuugta aad arkaysaan oo intaa bangi la xirayo aad arkaysaan, wax kale kuma salaysna, waa nidaamkii capitalismka ah. Waa waxaa keenay maanta iqtisaadka dhaqaalaha dadka westernka inay qayliyaan oo yidhaahdaan, articleskoodii ay ku qoraan oo yidhaahdaan maanta badiil kala ma hayno, alternative kala ma hayno, wax kale oo maanta aan kaga badbaadi karna ma hayno economic recessionkana haysta, dhaqaalahana hoos u dhacay iyo dhibaatooyinkana haysta, ilaa inaan raadinamayno badiilkii islaamiga ahaa. Waata maanta iyagoo dhan ba ay raadinayaan bunuugta islaamiga si ay u shaqayso in la ogaado, almasaarif alislaamiya meeshii laga bilaabahay in la ogaado sidai dadka muslimiinta ay u dhaqmayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin in dadka bini aadamka xoolahooda oo la nabadgeliyo oo ibtizaaz aan lagu samaynin, lana maro systemkii Islamic economicska iyo sida islaamka uu dhidibada ugu aasay foundationskan quruxda badan islaamka uu leeyahay, taasay badbaadada ku jirtaa. Idan way isku dayeen wax walbaba. Waatan maalin maalinta ka dambaysa leeyahay dhaqaalo hoos buu usii dhacayaa, economic recession baa lagu sii jiraa, hoos baa loo wax kasta hoos usii dhaadhacaya. Wax kale maaha, maxaa yeelay waxaa lagu gubtay dabkii capitalistigu intaa markaa horinaya. Waatan aad arkaysaan maanta dadka muslimiinta oo qaatana meesha marka ugu dambeysa. Arrin kale waxaa go'aya mas'alat mabda almacruuf baa go'aya. Ida maalan yani waxbaan kaaga baan, waxay amaahi baan ku yidhi, waxay amaahi baan ku yidhi, okay, waxaad kaa qaata 1000, waan u baahanahay lacagtii inaan kaa qaato. Mar kastoo aan amaah kaa soo raadsado ma waxaad leedahay 1000 kalaan ku dul saaranaya? Markastoo amaah aan kaa soo raadsado ma waxbaan ku dul saaranaya? Idan macruufkaa baxaya marka. Idan aawe macruufkii lahaa? Qofka muuminka oo la caawiya waa sadaqa, wanaag oo loo sameeyo waa sadaqa. Ila mar walba waxaan la soo taaganahay tubbaan wataan, waxaan rabaa dhiiggaaga inaan dhuuqo, si kale uma socdo. Arrin kale wuxuu yahay, idan wuxuu kaloo noqonaya min ajl maalu daciif. Dadku Allah subxaana wa tacala ma wada simin, wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa wa annahu huwa rabu shicra. Ilahi subxaana wa tacala dadna wuxuu ka dhigay dad aghniye ah, Hantibuu gacanta u geliyey, dadna wuxuu ka dhigay dad iyagu sabool ah oo iyagu ceyr ah, u baahan marka walba in la taakule. Dad isku mid maaha. Haddii kii qaniga ahaa loogu talagalay xoolihii uu haystay inuu zakana ka bixiyo oo nafaqa ka bixiyo oo dadka tabaalaysan marka ku taakuleeyo, hadduu inta diido, intuu meel dhigto, uu dadka waxay haystaan gacmahooda inuu furo, hadduu furto waa khatarteeda leeda. Maadaama ninka daciifka lagu tumanayo, diintuna ay dadka wada sintay oo mabda almusaawaat ay kasoo horjeedo, maadaama mabda almacruuf, alamr almacruuf oo meesha uu ka barabaxayo, maadaama ay imanayaan yani group oo dadka ka mid ah oo iyagu kapitaalistayaala, dadka uun dhuuqa oo shaqooyinka laga tegayo, maadaama dadka xoolahooda la qaadanaya biduuni muqaabil, afartaa sabab buu sheegay Alfakhr Raazi sababta loo xaaraantinimay arriba, waana khatarteeda leeda. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay macnaha uu tilmaamay, waana macnaha meeshiisa markaa leh. Idan inaan marka ku dhaho waxaan hadda qaado, hadda markaad qaadanaysid bimacnaa waxba kuma saara, laakiin haddaad keentid waqtigaa waxbaa ku fuulay. Ama maalan waxaan ku siiyey muddo intaa la eg, 2 sanaan ku siiyey, 3 sano, wax kuu ziyaadaya malaha, laakiin saddexdaa sano haddii maalin aad ka soo dabamartid ama dib ugaga dhacdidna waxbaan ku dul saaranaya. Waa systemka aan waddankan iyo waddamada reer galbeedka ay markaa ku dhaqmaan, waana systemka dadka muslimiinta ilaa hadda aanu kala saarnay. Waxaad ogaataan iyadoo duuduuba, meel markaad tagtid lagu yidhaahdo waxaad ku qaadanaysaa intan, waxna lagu dul saaran maayo, laakiin waxaan ku siinay muddo 6 bilooda ama sanad baan ku siinay. Sanadka iyo 6daa bilood haddii dischargement aad samayn weyso, aad bixin weyda deyntii lagugu lahaa, laga bilaabo bisha waxaa ku fuuli doona karoon baa kugu ziyaadaya haddii lagu yidhaahdo, contractigana aad saxiixday, walow aad hubtid aad tahay aad yani noqo qof mushaar fiican uu soo dhaco ama kayd fiican meel uu yaal, aad hubtid muddada lagu qabtay ee 6da bilooda, ee muddada lagu qabtay ee sanadka, ama muddada lagu qabtay labada sano, xataa haddaad hubtid inaad bixin kartid, qalinkasta aad ku duugtay ribaad ku jirtaa wey. Maxaa yeele kow, waxaynaan hubin goortaan dhimanayn innagama naqaan. Oo bimacnaa hadda markaad la yidhaha 6 bilood ku bix, 6 bilood aan hubin inuu mishaar iisoo dhacayo aan bixin karo, laakiin waan saxiixay, mana huba gooraan dhiman doono, ma saacaddan baan dhiman doonaa. Kow, waxaan u bareeray arrin aan aniga ogeyn. Number 2, waxaan u bareeray riba. Waxaan idhi ribadaas diyaar baanu ahay, oo waxaan idhi haddii 6daa bilood kaba dhigba mishaar baa iisoo dhici waaye, kaba dhigba maalan qofkii shaqadiibuba waaye, wixii oo dhanba waxaan diyaar u ahay baan tiri dulka dusha aad saaratay 6 bil kadib inaad ribo bixin doontid. Idan ribaad u bareertay. Labadaa xaaloodba, contractinga ribada xambaarsan iyo hawshan ribada xambaarsan iyo hawshan adiga aadan ogeyn meesha ay ku dambayn doonto, ma geeri baa kasoo horeyn doonta, ma noocan ma maxaa iman doona, u bareerkaa waa wax kasta, waa waxyaabaha marka xaaraantinimo wey. Ama ha noqoto waxyaabaha itemska aan meelaha kasoo qaadano, ama ha noqoto gawaarida lasoo qaato iyo wixii la mida. Waxaa la mid a qaacidada adigu qaado, mar amaah walbaba ee nafci ka yimaada waxay noqonaysaa fa fi hadihi alxaala riban baa lagu tilmaamay, diinta ay tilmaantay. Waa macnaa marka inaan ku baraarugna ay tahay. Idan haddaba mar haddii mawduuca la tilmaamay, Allah subxaana wa tacaala badiil buu marka keenay. Waxaa wa axala Allahu albayc waxarama riba. Diinta islaamka alternative bay keenaysaa, maha albaabada in lagaa xireeya maha. Zinada waa xaaraam, guur baa kuu bannaan. Ha maal xaaraama ha qaadanin, shaqayso, kasab xaaraama xalaala kuu bannaan. Ribada waa mamnuuc, beyc baa jira. Lama hayo fi lqur'aan walaa fi almabda alislaami min alifihi ilaahi, lama hayo albaab inta lagaa xiro meel cilaan lagu soo dhigay, macquul maaha. Alternative buu keenaya islaamka, waxayna ka mid tahay waxyaabaha islaamka uu cajaa'ibtiisa marka uu leeyahay. Idan aayaddan culimada marka waxay leeyihiin, ma cumuumiyaadka lagu tirinayaa aayadda beyca wixii ka soo haran ama takhsiis baa leeyahay, mise mujmalka lagu tirinaya wixii ka soo haran mufasir? Fi baab alusuul marka la joogo waa un ikhtilaaf culimmadu marka ay tilmaameen, cumuumiyaadna qaar baa tilmaamay. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Qofkii waana ay u timaado, maalan darsigan oo kale aad maqashay, ama waa lagu wacdiyey, ama ribaa lagaala hadlay, qofka muuminka waa maxay? Fantaha falahu ma salaf. Hadduu ka reebtoonaado, Ilahi subxaana wa tacala amruhu ila Allah. Waa tan aayaddu ay leedahay. Aayaddan waxay tilmaamaan Caaisha aqrisay, sida Addaara Qudni uu warinayo, gabadha Alcaaliya binti Anfac waxay tiri aniga iyo Umu Muxiba oo wada socona, reer Kuufay ahaayeen, baan Maka nimid. Kadibna Caaisha meel joogtaan u nimid, waanu salaannay. Waxayna weydiisay su'aala: min ayna antunna? Halkee ka timideen gabdho? Kadib waxaana reer Kuufaan nahay. Caaisha markay maqashay reer Kuufa noocan ma sibay wejiga nooga dadatay bay tiri oo way naga jeesatay. Kadib Umu Muxiba baa su-aal weydiisay, waxay tiri: yaa Caaisha, Zayd, waa Zayd bin Arqam, baan waxaan jaariyad baan ka beeciyey bay tiri.
Oo 800 oo dirham baan ka siiyey bay tiri. Yani bimacnaa waa maxay? Qaado oo 800 oo dirham ku qaado. Bimacnaa waa marka waa baycu lciinihi mathalan. Kadibna maadaama markuu la wareegay kadib buu aniga wuxuu iga siiyey 600 oo kaash ah. Ila 800 baa isaga saarnay, 600 oo kaash hadda ku qaatay. Idan waa bayculciinihi wey. Bayculciinihi waa maxay? Wixii adigan gacantaada soo geliyey, weli adoon shaygii aadan meel kale u gudbin ba haddana markii ugu soo wareejinaysaa. Yani mathalan waa bayculciinaha nooca lagu magacaabo. Hadalkaa markaan u sheegay bay tiri oo aan ku idhi bay waxay tiri: u sheega Zayd ana Allaha qad abtala jihaadahu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam ila an yatuub. Zayd waxaad gaarsiisaan oo iga gaarsiisaan in Ilaahi subxaana wa tacaala uu buriyey wax alle wixii jihaada iyo camal khayra uu qabto rasuulka sal ly slam intuu joogay ula jihaaday, Ilahi subxana wa tacala uu buriyey. Caaisha marka waxay tiri oo ay tilmaantay ilaa an yatuub bay raacisay, ilaa inuu tooba keena mooyaan. Waxay tilmaantay macnahana in beecaasoo kale loo bareero, beeculciinaha ah, ama loo bareero ribo loo bareero, khatarteeda leedahay. Haddaba ninkan saxaabiga oo jaliilka ah oo Zayd bin Arqam la leeyahay oo magacaa weyn leh ayaa waxaa la yidhi jihaadkiisa waa ka kac maadaama diil riba u galay, ilaa an yatuub. Kadib baa gabadhii intay hadashay waxay tidhi: haddaba maxaan ka yeelnaa innaga? Su-aal bay marka weydiisay oo ay weydiisay: maxaan ka yeelaa? Markaasi Caaisha ugu jawaabtay waxay tidhi: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf. Adigu soo maaha hadda haddaad meesha kaga istaagtid, Ilahi subxana wa tacala ku cafinayo. Alcaaliya gabadhaan tilmaamayna waxaa qabay ibn ama Abu Isxaaq Alhamadani Alkuufi Assabiici, ninkaabaa qabay. Waxayna dhashay Yunus ibn Abi Isxaaq bay dhashay, waana gabar markaa mashhuura bay ahayd baabkan marka la joogo. Riwaayadan waxaa soo saaray alimaam Malik min riwaayati Ibni Wahab, waana noocan ma waxay ka mid tahay, wuxuuna ku soo saaray markuu kaga hadlay aajaasha iyo wixii la xiriira buyuucda aajaasha markaa la xiriirta. Idan culimmada marka waxay leeyihin hada mima laa yuqaalu fiihi bira'yi, macquul maaha in ay Caaisha u bareerto ay tiraahdo hebel camalkiisao dhan wuu buray ilaa inuu daliil jira mooyaane. Ilan camalkan wuu buray iyo camalkan waa la aqbalay, waxyi un baa lagu ogaadaa. Yani mathala qabuul alacmaal wa butlaanuha laa yumkinu alwusuulu ilayha ila can tariiqi alwaxyi. Suurtagal maaha inaan ku iraahdo camalkaa wuu buray, camalkaa waa la aqbalay, ina aayaad haysta mooyaane ama xadiid. Waxyi baa lagu ogaada. Ilan Caaisha marka inay dhahdo marka Zayd camalkiisi wuu buray, jihaadkiisi wuu buray, inay tiraahdo daliil bay haysataa, waxyi bay haysataa. Idan meesha waxaan ka qaadanaa ay diilo qofka uu galo. Waxaa laga yaabaa soonkan, saacadahan tirada badan ee aan soomayno iyo qur-aankan aan aqrinayo intaba ka kaca inay noqdaan bisabab qof markuu diil riba uu galo. Waxayna ka mid tahay min mubtilaati alacmaal oo culimada sideed qodob in ka badanba ay gaarsiiyeen. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlay: alaa ina kula riban mawduuc, ribo walbaba dhulkay taal buu yidhi. Ribada ugu horeysa aan lugaha dul marinayo ee aan ku dul istaagayo aan xisaabsanayo waa ribada Alcabaas buu yidhi, waa ribadeenna buu yidhi Cabaas. Nabiga sal sl adeerkiisu ka bilaabay. Yani waxaa la rabaa in la muujiyo mabda'an inuu yahay mabda cadaalad ku salaysan oo aan laga tegin cadaaladii, inaan laga tegin oo uu ka bilaabay adeerkii buu ka bilaabay. Keliya maaha haddii marka rasuulka sal sl adeerkiisa ay baashi ay soo martay, maxaad umaranaysa dadki intooda kale wey macnaha wey. Allah marka wuxuu yidhi falahu maa salafa. Maxaa loola jeedaa? Ay laa tibaacata calayhi, loo raacan maayo wey adduuni aakharo, sida Assudiy iyo gayruhu ay leeyihiin. Waxayna culimmada arrinkan marka saan afka ku dhufannay wuxuu u dhacayaa qof kasta ee soo islaamay ee diintan soo galay, hadday noqon lahayn kufaartii Quraysh, Thaqiif iyo dadka tijaaradooda inta ay ku salaysan yahay, qof kasta waqtigan marka jooga. Aayadda haddana waxay tiri wa amruhu ila Allah. Damiirkan hu'da meesha ku jira yaa loo celinaya? Ma waxaa loo celinaya wa amruhu amru riba miyaa loo celinaya? Waa la yidhi. Mise waxaa loo celinaya amruhu amru maa salaf miyaa loo celinaya oo cafiga ah Ilahi subxana wa tacala buu u ahaaday miyaa loo celinaya? Taa waa la yidhi. Ma waxaa loo celinaya wa amruhu calaa amru di riba, ninka ribada u saaxiibka diilkuu sidaa u yahay, bimacnaa maadaama dhiilkan uu galay, taa miyaa loo celinaya? Taana waa la yidhi. Wa amruhu amru lmuntahaa, wixii laga reebtoonaaday ee qofku iska daayena, ama wa amru lmuntahi in la yidhahdo ula jeeda amru lmuntahi, kii ka reebtoonaada waxaan faraha kala baxay amarkiisa Ilahi subxaana wa tacala miyaa leeyahay? Afartaa qolba culimadu way tilmaameen in la yidhahdo wa amruhu amru riba, ilahay baa loo celinaya. Wa amruhu amru maa salaf, ilah baa loo celinaya. Wa amruhu amru saaxib ariba, ilah baa loo celinaya. Wa amruhu wa amru lmuntahi dheh, qofka ka reebtoonaada faraha kala baxay, intaa Ilahi subxana wa tacala baa u taal suu doona marka ka yeelaya. Haddana waxay tiri aayaddu waman caada, waman caada ay ilaa ficli riba xataa yamuut, ribadii qofkii dib ugu laabto ilaa uu ka dhinto.
Yani maalan ribadan qofkii uu ka baxay kadib waxaad maqashay qowl aan meel ka yimid la oqoon ama daciifa, wixiiba haddana banaysatay. Allah subxaana wa tacala fa ulaa'ika asxaabu naar khatarteeda marka leedahay. Maxaa yeelay culamada qaarkood waxay waman caada, ay waman caada ila alqawlati haadihi oo ahayd inama albaycu mithlu riba, qoladii yidhi inama albaycu mithlu riba, qofkii ooraada dib dambe u soo noolaysiyo reviving ku sameeya, raba inuu wax ku banayso, wax ku gowracdo rabana, qofka isaga masaladaas waa tan meeshaas marka lagu tilmaamo. Haddana ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Khuluudkan Ibn Catiya wuxuu leeyahay haddii laga hadlayo kufaarta fa huwa khuluudun abadiy, waa waaritaan naarta lagu waarayo abad weligeed lagu jirayo. Haddiise laga hadlayo dadka mu'miniinta ah waa khuluud isticaaro ahoo noocan ma hadal si yara u dadbano aan loola jeedin khuluudkii abadigaa. Sida maalan qofka markaad leedahay ilaahu kii waara Allah kaa dhigay, waa la ogyahay inaad dhimanaysid. Ama ha laga dhiga mulkun Khaalid, boqortooyo jirta oo joogta Allah ka dhigay, waa la ogyahay boqortooyada maalin inuu meesha ka tegi doonto oo kursiga aanu soconayn. Idan khuluudka marka bimacnaa mustacaar buu leeyahay sida uu leeyahay Ibn Catiya. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat, Ilaahay wuxuu tirtiraa ribadu barakada ka qaadaa, sadaqaadkana Ilaah wuu barakeeyaa. Culimmada marka waxay leeyihiin fi dunya, adduunyada inta la joogo, wain kaana kathiiran. Walidalika Ibnu Mascuud wax loo tiiriyaa jir riwaayad loo tiiriyo leeyahay ina ariba wain kathura facaaqibatuhu ilaa qul, ribadu haba badata ah, intaasoo daara ka dhisa haddaad doontid, intaasoo diyaarada ka samayso, intaasoo guri ka samee, mashaariicdaasoo dhan ku fuli, aakhirka waxaa u dambayn doona baaba iyo burbur baa u dambayn doona. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya fi laakhira, oo Ibn Cabaas waa macnaha Ibn Cabaas baa taageeraya. Ibn Cabaas bal fatwadiisa dhegeysta, waana mufasir hada alqur'aan. Qofkii ribo gale wuxuu yidhi laa yuqbalu minhu aw laa tuqbalu minhu sadaqa, sadaqa laga aqbali maayo, walaa yuqbalu minhu xaj, xaj laga aqbali maayo, walaa yuqbalu minhu jihaad, jihaad laga aqbali maayo, walaa tuqbalu minhu sila, sila laga aqbali maayo. Hadalkiisa bimacnaa qaraabada wuxuu xiriiriyey ama xiriirintii siladii ama ha bixiyo biilka uu bixiyey iyo wax alla wixii uu bixiyo siladii, ilan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado. Idan wuxuu laa yuqbalu minhu sadaqa walaa xaj walaa jihaad walaa sila, intuba ka kac buu yidhi. Maxqiga luqada carabiga waa nuqsaanta shayga marka uu noocan ma badanaan waxaa loo isticmaalaa marka muxaaqu alqamari ay intiqaaso, dayaxa marka uu noqonayo, uu yaraanayo oo aad iyo aad usoo yaraanayo ayaa waxa lagu magacaaba maxaqa alqamar. Luqada carabiga meeshaasi ka timid. Allah marka wuxuu yidhi haddana wayurbi sadaqa, sadaqaadka ayuu marka barakeeyaa, ee yunamiiha wayubaarik fiiha, Ilaah baa barakeeya. Xadiidkii Muslim waa tan uu leey nabiga sal alla alay wasalam, midkiin markuu sadaqa uu la baxo Ilahay gacantiisa ku dhacaysa, kadibna Allah subxaana wa tacaala ayaa kobciya sidii midkiin uu nirigtiisa u kobciyo oo kale ilaa yowmi alqiyaama. Waxaana laga yaabaa luqmadii yarayd hal timir adoo bixiyey iyadoo buurta Uxud la eg ballar iyo baaxad wax ay ka qabto baa Ilahay subxaana wa tacaala uu keenaya. Waana macnaha marka la tilmaamay oo aayaddu ay tilmaantay. Haddana inagoo weli ku jirna isla hada albaab baa waxaa la geli doonaa baab kale. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuna arribaa, ribada cuna, laa yaquumuuna ma istaagaanoo kama kacaan min qubuurihim ilaa kamaa yaquumu, ay ilaa ka qiyaami aladii midkii istaagiisa mooyaane, yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanka uu kufinayo, min almasi ay min ajli almasi, waali darteed. Dalika arrinkaa isagaana biannahum ay haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodu qaaluu ay yidhaahdeen, ay bisababi qowlatihim wey, inama albaycu baycu mithlu riba, ribada oo kale unbuu ka dhigan yahay. Maxaa isdiiday? Wa axala Allahu ilaahay wuxuu xalilay oo uu banneeyey albeyca, beyca ayuu banneeyey, wa xarama Rabbigay wuxuu xaaraantinimeeyey arriba, ribada ayuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu qofkii u yimaado mawcidatun, mawcida ay u timaado, mawcidadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka timi, waana qofka ay u timaado iyo baraarujin, fantaha marka reebtoonaada, falahu ruuxa isaga wuxuu leeyahay maa salafa, wixii tegey, waa kii gaalka ahaay, wa amruhu amarkiisaas ama qof ruuxa amarkiisa muntahiga ah ee wa amruhu ama ninkaad waxa bixinaysaa oo lacagta i tiri kelidna kala daa waddadaada mar, wa ilaa an turbi mise ribaad bixin doontaa, dib dambaad ka keeni doontaa, waxbaad ii saari doontaa. Systemka waa systemka uu ku salaysan yahay mucaamalaadka bunuugta wadamada aanu joogno, waa systemka uu ku salaysan yahay waxyaabaha aanu kala gadano, transactionska aad arkaysaan wadamada hadda aanu joogno, wax alla wixii business transaction, you name it, meesha doonta ha ka timaada, intuba waxay ku salaysan yihiin ribadan hadda aanu u naqaano riba nasi'a ay sharcigu markaa uu ku tilmaamay. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Idan jumladan iyada ah waa mubtada, aladiina yaakuluuna ariba. Khabarku wuxuu dhacayaa laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhum bishaytaani min almas. Maxaa loola jeedaa marka tashbiihan Qur-aanka uu bixiyey oo la leeyahay marka qubuurtooda ay ka soo baxayaan waxay u soo baxayaan sida mid jinni uu taabtay, jin uu mas uu la abbaaray, mid uu jin uu ku dhacay oo kale, uu shaydaanku marka uu jin mas uu ku taabtay, kadibna uu balansiga uu ka lumayo, uu kufkufayo oo turonturoonayo, aanu isceliyi karin oo marba dhan markaa u liicayo. Qofka sidaasoo kale tashbiihan halka u dhacaya. Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo Ibn Jubayr iyo Qataada, Alrabiic, Addaxaak, Assudi, raggii rugcadayaasha dhammaan, Ibn Zayd ee tafsiirka loogaga dambeeyey, waxay aayaddu tilmaantay bay leeyihiin qubuurta markay ka soo baxayeen bay xaaladaasu xaaladooda noqonaysa. Qaar marka waxay yidhahdeen shaydaanka ayaa ceega markaa la dhacay, markaa ku dhigay, oo bimacnaa ceejinaya. Qaar waxay leeyihiin maya, oo bimacnaa waa isla iyagii oo fasiraya sida qof waalan oo kale ayuu usoo baxaya yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna sidaa u samaynayaa cuquuba ninkan la ciqaabayo. Waa sida ay leeyihiin jumhuur lmufasiriin. Waxaana arrinkan muujinaya ama xoojinaya yowma alqiyaama in loola jeedo qiraa'adii Ibni Mascuud: laa yaquumuuna yowma alqiyaamati ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu bishaytaani min almas. Idan qirada Ibn Mascuud waa qiraa'a tafsiiriya, waxay noo fasirtay qiyaamka kanu dadka istaagga ay istaagayaan iyo hinqashada ay hinqanayaan inay tahay markay qubuuraha ka soo baxayaan ee meelihii lagu xabaalay. Ibn Catiya wuxuu leeyahay alfaada Qur-aanka oo dhanba waxay ka hadlaysaa ninka kan maadaama uu yahay nin aad iyo aad u hanqaltaagay oo hunguri weyn raba dadkii iyo jeebabkooda inuu furto, isla markaana tijaaradii baahi weyn iyo dhuuninimo weyn marka uu muujinayo, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku shabahay ninka majnuunka ah, maadaama tamac uu ku jiro, adduunye raadis ay ku jirto. Walidaalika qofka marka uu wax beecinayo isleeyahay, bimacnaa xitaa dibnihiisa ayaa dubaaxinaya, waxaad arkaysaa bishihiisa xitaa caadi maaha, marka uu dhaqmayo indhihiisa way soo baxayaan intaba. Marka waa nin markaa hungurigu runtii wax walbaba marka uu siisanayo. Hunaa marka culamadu marka waxay leeyihin sida macnaha waa macnaha la tilmaamayo, maadaama argagax uu ku jiro iyo 24-ka saac shilin raadi aanu fariisanayn oo intaaba uu ku fakeray uun keliya qof bini aadama wixii jeebkiisa ku jiro inuu furto, ayuu xaaladaas marka ku shabahan yahay bay leeyihin. Idan culamada marka waxay leeyihin xitaa waana suurtagal luqada Carabiga tashbiiha inuu dhaco. Nin gabyaa ah oo Acashi lagu magacaabo ayaa hashiisii mar uu tilmaamayay firfircooni inta ay ka qabto iyo sida ay u suukaynayso iyo saanta u dheeraynayso iyo marka ay soconayso mid la gaari karin inaanay ahayn, maruu sifeynaya buu gabay wuxuu ku yidhi: watusbixu can gibi sura wakaanama alama biha min طaa'ifi aljinni awlaqu. Waxaad moodaa buu yidhi jinni awlaq waa junuunka waali inay qabto oo kale, say u boodayso ay u sukaanayso, saanta meesha ay dhigayso wax la qiyaasi kara maahan buu leeyahy. Waxaa la mid ah sidii ninkii markuu ka hadlay gabar aad iyo aad u jeclaa, wuxuu licamruka bi min xubbi asmaa awlaqu, yani waxaan ku dhaartay buu leeyahay jacaylka Asma aan u qabo awlaq waa mid waali, yani aad baan ugu waashay buu leeyahay. Idan kelimat awlaq waalidu marka sifo way noqon kartaa qofka marka laga yaabo dadaalkiisa iyo waxa kan marka si isugu qufalay wixii la mid. Alimaam Alqurtubi marka wuxuu yidhi waxaan shaki ku jirin tafsiirkii Ibnu Mascuud in la qaadanayo ama qirada Ibnu Mascuud inay tafsiir markaa noqon karto. Waxay kaloo culimmadu ay tilmaamaan sida Ibn Caashuur fi Tanwiir markuu fasiray wuxuu yidhi maadaama dadku ay la yaaban yihiin ninka kan, maadaama xoolo fara badan buu samaynayaa, noocan ma aad iyo aad buu u dadaalayaa, yacni qofka isaga dadku marka waxay moodayaan dadaalka uu ku jiro, dukaankan buu furtay, mid kaluu furtay, meel kaluu furtay, gaarigan wataa, mid kaluu kusoo daray, yani sida ninka kan wixiisa, yani waxaad moodaa sida majinba bay dhahaan Soomaalida qofka markay ka yaabaan dadaal badana, orod badana, majinba. Idan tashbiiha u dhacaya uu leeyahay Ibnu Caashuur waa macnaha, laakiin wax ka wanaagsan ma laha tafsiirkii hadda ay jumhuurta ay qaateen Ibn Cabaas iyo raggii la midka ahaa. Alimaam Alqurtubina uu leeyahay tusaanidu hada atafsiira qiraa'atu bnu Mascuudin, waxaa adkaynaya oo aad iyo aad u xoojinaya in loola jeedo qiyaamka kan yowm alqiyama in loola jeedo qirada Ibnu Mascuud, taa in la qaato. Yatakhabat, kelimad takhabut waa tafacal min khabata, ficilka maadi ee facala ku yimid, wasankiisa wuxuu ku imanayaa markuu marayo mudaaric maranayo yakhbitu buu ku imanaya, yafcil buu ku imanaya, sida mathalan tamallaka, tamallakahu, tacabadahu saad u lahayd oo kale.
Idan waa calaamo. Idan goorma takhabudkan halkuu ka imanaya? Ninkan il wuxuu gurayaa 24-ka sac, wuu liqayaa, ribadii buu cunayaa, calooshii baa bararaysa yowmalqiyama marka la gaaro, calooshiisii baa cuslaynaysa. Markuu is yidhahdo dhankan u dhaqaaq, ilan caloosha xagga u dhaqaaqaysa, marka ma dhaqaaqi karo. Markuu is yidhahdo dhaqaaq oo soco is yidhaahdo, calooshii intaa la ekayd baa dhan ula liicaysa, kadib meel buu ku dhacaya. Macnahaas culimmadu ay ku tilmaameen. Culimmada marka waxay leeyihiin calooshooda aad aad u bararaysa yowm alqiyama marka la gaaro, aad moodid maalan sida haweeney uur leh oo kale. Saa darteed waxaa adkaanaya inay dhaqaaqaan oo saan marka ay gediyaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin taa waa shicaar, waa astaan iyaga dadka kale lagaga dhex soocay yowma alqiyaama. Cadaabkiin weli lama gaarin, ilan marka Ilahay dadka uu soo bacfiyo waa la aqoonsanayaa dadka ribada cuni jiray markay adduunyada ay joogeen, dad kale way ka soocan yihiin iyaga si gaara, asta gaaray leeyihiin. Astahooda waa maxay? Inay aad iyo aad u caloola waaweyn yihiin, maadaama ay soo buuxiyeen oo ay ka soo buuxiyeen waxa laga riba ay cuni jireen. Sida maalan qofka ghuluulka la yimaada ee wax khiyaameeya haniimada oo kale, waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaamati thuma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Isagoo xambaarsan buu keenaya ridii uu xaday, lacagihii uu furtay, khasnadii uu jabsaday, wixii o dhan meesha isagoo watuu keenaya, ciqaabkiina uu ka dambeeya. Ninka kan marka yowma alqiyaama markuu saa laba saanta usoo dhigaba meeshii Ilaahay subxaana wa tacala dadka uu ku maaragtay su'aali lahaa oo garoon aaqara markuu yimaado ayaa waxaa la arkaya isagoo saas u calool weyn. Waana macnaha culimmadu marka ay ku tilmaameen yaakuluuna. Marka waxaan nidhi bimacna alkasb wey, maadaama uu yahay aqwa maqaasid alinsaani min almaal. Sababta aan aniga maalka u kasbanayo oo waddo walbaba aan ugu maray wax kalema, waxaan rabaa inaanan gaajoon, haraadna maalin aanan u dhiman oo caloosheeda marka ay buuxdo, waana macnahaas. Idan culimmada marka waxay leeyihiin haddaba Qur-aanka wuxuu tilmaamay akl, inaan xarfiyiin noqono ma literally aan Qur-aanka ugu dhegna keliya lafdiga akl. Mar haddii akliga lagu magacaabo sida imaam uu leeyahay Alqurtubi, waxaa soo gelaya waxa aan xiranaya, dharka aan xiranaya waa inuusan ribo noqon, guriga aan degaya waa inuusan ribo noqon, shilinka aan kaysanay savingkayga ku jira accountka waa inuusan ribo noqon, ciyaalka waxaan ku biilay waa inuusan ribo noqon. Keliya maaha muraadka aayaddu ay leedahay, keliya maaha in la tilmaamaya ya'kuluuna inta aan cuna unbaa iska ilaalinaya mooyaane, maadaama aayaddu akli ay tiri shurbi maayaan dhihin waa cabi karaa ribada, maadaama libaas aanay ka hadlin waan xiran karaa, maadaama aanay ka hadlin gaadiid gaari waan ka gadan karaa, maadaama guri aan laga hadlin guri waan ka samaysan karaa in la yidhahda maaha. Idan macnaha waa marka fa uqiima hada albacdu min tawaabici alkasbi maqaama alkasbi kullihi meesha ay dhihi jireen waa culimmada, waana macnahaas. Xadiidkii nabiga sal lla ly slam markii la dheelmiyey ee Jibriil wuxuu soo maray nabiga sal alla alay wasalam rag fara badan buu soo maray oo meel jiifa, dad fara badan buu soo maray oo mid walbaba calooshiisu ay la eg tahay kalbeyt adakhm, guri intaa la eg, yani guri weyninkaa leh iyadoo ay la eg tahay. Kadib dadkaasu marka meel bay jiifaan sida xadiidka uu tilmaamayo. Aali Fircawn oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay yucraduuna aali Fircawn, naarta loo bandhigaa guduwan wacashiyan, habeen iyo maalin, wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Markii la gaaro qiyaamahana cadaab baa u dambeeya. Qowmi Fircawn oo soconaya ayaa waxay ku imanaya raggan oo iyagoo caloole waaweyn meel markaa jiifa. Kadib bay waxay isleeyihin bal ka baxsada, yaani markaa idinku dul maaragtay aanay idinku dul soconine ka baxsada. Markay is yidhaahdaan ay istaagaan oo is yidhahdaan bal hinqada, ilaan calooluhun marka waxay la mid yihiin calool walba waxay gaarsiisana gurigan inta la eg, markiiba dhan dhan intay u liicaan bay dhacayaan. Markay saa u dhacaan kadib waxaa ku imanaya qowmi Fircoon, markaasay saa u dulmarayaan qowmi Fircoon oo soo celcelinaya yaa Rab qiyaamaha yaanu dhicin, ilan waxay og yihiin wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawn ashadd alcadaab. Intaa waxaa iska ahayd un keliya hordhac, keliya waxaa iska ahayd quraacun, lama gaarin qadadii howlihii waaweynaa lama gaarin, meeshaa bay u dambayn doonaa. Kadib nabiga sal alla alay slam wuxuu weydiiyey Jibriil, man haulaa ya Jibriil? Markaasuu nabiga Jibriil baa jawaabay, wuxuu yidhi haulaai aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaan min almas. Kuwaas waa kuwa ribada cuna, markay istaagayaanna waxay u istaagayaan sida aad moodid in dad marka shaydaanku uu masi la gaaray baad moodaa, dad la gaaray oo jin uu ku dhacay oo isdardaray bay u muuqdaan. Bale idan luqada Carabiga waxaa la adeegsadaa almas iyo alawlaq iyo aluls iyo alrawad, inta waa isku macno. Intana waxay tilmaamayaan waalida qofka ee jinka markaa kaga timaada. Allah subxaana wa tacaala marka maxaa marka loo yiri kaladii Laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaan. Intaa maxaa lagu gaabsan waaye? Min almasi maxaa loogu daray ziyaadadan? Iyada waxaa la muujinayaa idan shaydaanka markuu qofka bini aadamka wax la gaarayo waswaas buu kala soo gaari karaa. In arrinku waswaas aanu ahayne wax xaqiiqiyo xisi inay tahay oo qofka markaa waalidiisu inay muuqato, saa darteed baa loo keenay buu leeyahay Ibn Caashuur markuu macnaha marka uu tilmaamayo. Idan huna macnahaas waa macna daqiiqa markaa meeshiisa leh. Kelimat almas ee la xiriira jinka iyo qofka muxuu ku samayn karaa, maadaama baxfiga intiisa badan ee aayaduhu maanta ay ku salaysan yihiin ribada, dib baan u dhigan doonaa waqtigiisii marka la gaaray insha Allah subxaana wa tacaala. Idan tashbiihan la sheegayo markay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba, markay leeyihiin waxay yidhahdeen qofka markuu wax beecinayo, yani mathalan waxaan kaa beecinaya mobileka kan, dabcan hadduu 1000 uu joogo, anaa marka 1000 waxaan ahay qofkii marka wax bixinaya retailka ahaan, anaa marka beecinaya dukaankii anaa iskale, waxaan kaa siiyey 2000. Waxay leeyihin qofka kan marka uu 1000 aniga ugu fadhi 2000 aan siiyo, ilan kunka kale wuxuu xisaabsan yahay intii aan shipping kusoo sameeyey, intii aan soo qaaday, intii aan waqti geliyey, intii aan juhdi geliyey, dukaankan ii furan, light ka baxay, wixii oo dhanba waa inaan ku bixiyo. Soo wax bannaan maaha? Ha, way bannaan tahay. Haddaba hadday bannaan tahay, maxaa diida marka qofka kan inaan dhaho qaada inta muddadaasna waan ku sugaya, muddo 2 sana 3 sana aan ku sugaya, laakiin lacag baa ku dul saaran? Markay leeyihin inama albaycu mithlu riba, nafciga qofka uu ka helaya beeca iyo kan ribada uu ka helaya maadaama jinjin ay yihiin, isku mid ay yihiin, maxaa diiday bay leeyihin ribada inaan isticmaalno? Beeci waa la baneeyey. Waa shubhada iyaga ay la yimideen. Waa meesha uu Alqafaal iyo gayruhum min alculamaa ay leeyihin shaqa iskuma leh. Maxaa aniga markaan hawshan ku siiyo, wixii aan kaa qaata ciwadkood baad haysataa, waxbaan kaa qaata, ciwad baan ku siiyey, wax bedelaan ku siiyey oo la taaban karo. Laakiin adiga yaa yidhi muddada waqti iga qaado, muddada la sugayo? Taa marka waa ibtizaaz, bimacnaa waa maxay? Price baan ku daranayaa ama noocan waan iska kaa dhuuqayaa wey. Arrin marka soconaysa marka maaha, waana systemka marka capitalisigu marka uu ku shaqeeyo. Hunaa marka waxaa ka jawaabay culummada macnahaasi markay ka jawaabeen. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi maya, isku mid maaha. Beeca soomaha waa la xalilay, ninkan dhididkiisu shaqaystay, wuu dadaalay, waxna kuma jabna. Waxaan markay igu fadhiyaan qiimo mucayana inaan wax dul saarto anoo markaa eegaya dhibkii iga soo maray, waxa kan soo jilaabitaankiisa iyo keenitaankiisa, dadaalka iga galay, meeshan aniga ii furan oo aan noocan maa ee qarash ku bixiyey oo kira aan bixinayo oo juhdi oo dad ay igu shaqeeyaan oo dad ay ka shaqeynayaan, intoo biil ay rabaan iyo mishahar ay rabaan, wixii oo dhan baan xisaabaya. Marka mushkilad maaha inaan 500 200 saartay, waxba kuma jabna. Laakiin in iyadoo waxba aadan ii qaban, shaarkaagu cad yahay, meel intaad fadhidid inaad tiraahdid okay, waxaan qaada soo maaha, gaarigan 100,000 buu hadda ku fadhiyaa, laakiin 2 sano kadib ama sanad kadib 200,000 buu kugu noqonaya, ama noocan ma waxaan qabso intaasaan kugu daraya. Idan kullu qardin jara nafcan, qaacidada waa taa, amaah walbaba ee nafci keenta fahuwa riban, say culimmadu markaa ku tilmaan, waana xaaraam, shay markaa bannaan maaha. Allah marka wuxuu yidhi dalika biannahum qaaluu. Qaaluudaas culimmada waxay yidhaahdeen jamiicu almuta'awiliin, dadka mufasiriintoo dhan kufaartay ku dhacday bay yidhahdeen. Marka la leeyahay yani bimacnaa aslanba haddii loola jeedi lahaa mu'miniinta loola jeedi lahaa, falahu maa salafa lama dheheen. Maxaa qofka mu'minka ah ee muslimka ah marka uu diil riba uu galo waaba burayaaba, falahu maa salafa see loo leeyahay? Ila waaba la soo celinayaaba, macnaa in loo daynaya maa. Mathalan hadda waan baxay, ribaan galay, macnaheeda maha in leeyahay falahu maa salaf maaha, ila waan marka inaan ka baxo wey. Bayci waa in markiiba faskhi uu ku dhaco, abrogation waa in cancellation waa inaan ka baxo. Laakiin weli haddaan kusii socdo marka taa falahu maa salafa maaha ee waxay tilmaantay bay dhaheen culimmada ninka dad kufaarta marka laga hadlay. Marka maxaa nabiga sal ly slam isaga yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, la aqbali maayo. Falahu maa salafa macquul maaha. Idan falahu maa salaf waa ninka kan gaalka ah ee noloshiisoo dhanba weligii islaamna aanan arkin, intaa daara, intaasoo guri buu leeyahay, intaasoo gaari buu leeyahay, intaasoo business buu leeyahay, welina ribuu kusoo tacaamulaya. Qofkan markuu islaamo falahu maa salaf, wixii hore loo qaban maayo, lianna alislaama yajubu maa qablah. Intaan markii u nimaan ma dhahayna maadaama waxaanan riba aad ka soo shaqaysay xagga geel la dhihi maayo falahu maa salaf, wuu islaamay, ilaan hadda islaamka ugu horreeya, wixiisoo dhan waa la cafiyey. Laakiin qofka mu'minka ah ee inagoo kale ah, Ilaahay naga dhiga mu'miniina, inagoo kale ah haddii uu riba uu galo fahuwa raddun baa nadaba taala la dhihi maayo falahu maa salafa, haddaan ka tooba keenay maaha. Gurigaan ribada ku qaatay sooma, falahu maa salaf, waa lii daynaya maaha. Laakiin yaa Allah waan tooba keenay, istakfirullah un baan daldalaya, khalaas. Macnaheedu maa guriga waa inaan ka baxo, gaariga waa inaan meeshiisa ku celiyo, wixii oo dhan waa inaan ka dhex baxo.
Weli ana wixii ku dhegan, falahu maa salafa, aniga shaqa kuma lihi. Macnaha waa macnaha aayaddu marka ay tilmaantay, waana aayad. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaa, maadaama aayaddanu ay ku soo degtay fi lkufaari, ilaa annaha tatanaawalu bidayliha cusaata almu'miniin, maadaama ay ku soo degtay dadka kufaarta, haddana seentayda waxa ay gaaraysaa oo ay taabanaysaa dadka muminiinta cusaada ah. Inaga dhanba marka waana qabanaysaa haddaan khalad marka aanu galno. Alfakhr Fakhr Raazi wuxuu leeyahay asbaabta ribada loo xaaraantinimeeyo, kow, sababta ugu horeysa waxay tahay maal aan adiga aadan lahayn, maal aadan adiga lahayn oo qof kale uu leeyahay, iyadoo wax muqaabila aanu jirin, qofkii waxba adoon ugu bedelayn baad horta qaadatay. Kow, taana ma banaana. Number labo, arrinkaa wuxuu cadilayaa shaqooyinka aad adkaa cid u baxaysaa la weynaya, ilaa nin walba wuxuu og yahay isagoo shaarkiisa cad oo xafiiskiisa fadhiya, qalinka unbuu ku duugaya nin markaa khatar gelaya. Walidaalika imisa intay guryaha qaateen guryuhu ay ka gubteen, khatarteeda marka leeda. Idan faadanuu bixarbi min Allah wa rasuuli, xarbigan keliya haddii midka adduunyada uu noqdo, xarbullahi jala wacalaa jabahaad fara badan iyo jihaad fara badan baa lagaga iman karaa. Waxaa ugu filan walidaalika nin dadka markay howlahan ay galaan markaasaa welwel ku bilowdaa, waswaas oo qofkii paranoid, cudur buufisa iyo qulub inta markaasay bilowdaan. Waxaa yeelay waxaa la galay bahashi baa la galay, bahashan wax sahlan maaha. Mar haddii Allah subxaana wa tacala uu leeyahy faadanuu bixarbi min Allah wa rasuulih, Allah subxaana wa tacala ayad buu sidaa ku leeyahy. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ittaqu llaha, ilaahay ka baqa, wadaruu, ka tago, faraha kala baxa, maa baqiya, wixii haray oo min arribaa, riba ah, war iska daaye. Wixii riba oo haray faraha kala baxo, iska daaye. In kuntum, haddii aad tihiin, muminiin, muminiin haddii aad tihiin. Marka hadalka waxay leeyihin waagaa thaqiif buu u dhacay, haddaadba rumaysan war faraha kala baxa. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed xaggii ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad tooba keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasumaalkoodaad leedihiin. Laa tadlimuuna, xaalaydaan dulminayn, walaa tudlamuuna, idin dulmin maayo. Laa tadlimuuna, culimadu waxay leeyihin fi akhdi riba, dadka ha dulmina, ribaha qaadanina. Walaa tudlamuuna ay laa yutamasaku bishayin min ru'uusi amwaalikum, xoolaha idinka aad leedihiinna laydinka haysan maa, ru'uusul amwaalkiin waa leedihin, lafiihna aad leedihiin wey. Waxaa kaloo loola jeedaa bimacnaa ay laa yumaatalu bikum, bimacnaa wax matliya, meermeerin xoolihiina. Ilan anigu markaan 100 baan kugu lahaa, boqolkaygu nii soo celi, meermeerin markaa ma jirayso wey. Oo bimacnaa nabiga isaga yara matlu lghaniyi dulm, qofka wax haysta ee deynka lagu leeyahay inuu dadka meermeeriyo, iska daba wareejiyo, waa dulmi macnaha marka in la yidhaahdo. Hunaa marka aayaddu marka waxay tilmaantay haddana haddii marka masaladan kusoo gabagabaynayna waxay tahay masalat almaali alxaraam, xoolo xaaraama gacanteeda soo galay, ama ribo ama waan shaqaystay, waa wixii waa xaaraam, maxaan ka yeelayaa? Masalada markaa ay culimmadu isweydiiya ama dadku isweydiiyaan. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahy qofkii haya ama gacantiisu ay soo gasho maal xaaraam ah ama ribaa soo gasho wixii la mida, qofka isaga ah horta maalkaa ha bixiyo. Ribaan kaa qaatay sooma, waa inaan kugu soo celiyo, adaa iskale ribadan adaan kaa qaatay, waa inaan kugu soo celiyo. Meeshii ma joogti sooma, waan sadaqaynaya. Siday culimmadu ay tilmaam macnaha waa sidaan. Haddii dulmi aan ku qaatana waa la mid. Walidaalika shuruudu tooba waxaa ka mid a qofka markii dembiga faraha kala baxo ha ka qoomameeyo, go-aanna ha la yimaado inuusan dib dambe u samayn doonin. Shardiga afaraad alimaam Nawawi uu sheegay waa maxay? Wain kaana xaqan aadamiya radda, qof bini aadam xoolihiisa dunya waa inaan celiyo, laakiin ana weli xoolahaaga haysta inaan dhaho waan tooba keenay, ma shaqaynayso. Arrin kale wuxuu yahay, ka waran xoolihii tiraday ka bateen, mana kala saari karaa, meel aan kala geeyey markaa ma laha, wayna adag tahay. Fa fii hadihi alxaal waa maxay? Xoolahaasoo dhan waa inaan qaado, dadka masaakiinta waa inaan siiyo, ama mashaariici khayriyan ku bixin karaa, ama dadka agoomadan siin karaa, ama meelaha noocan ma waxaan ku dhisi karaa ay dadku wax ku bartaan, madaaris baan ku bixinaya, isbitaaladaan ku bixinaya. Waana hadalka uu leeyahay alimaam Alqurtubi, hadalkiisa waa maxay? An yuziila ma biyadihi ajmac, ima ila almasaakiin wa ima ila masaalix almuslimin wa salaax almuslimiin, xataa laa yabqa fi yadihi shay, waxba inay kugu soo haraan marka maaha. Fa fi hadihi alxaala haddaad kala saari weysid soo mahana, Ilaahi subxaana wa tacala dembi dhaaf marka weydiiso. Waxaan leenahay marka bunuugtan aan diilka la leenahay ee ribadu ay soo fuusho oo kale waad ku khasbantahay, waxaan wax choice adigaad u leedahay marka maaha. Maxaan marka ka yeelaynaa? Meeshii lagaga tegi lahaa la soo qaado, Waxaa la keenayaa meelaha masaajida, waxaa laga yaabaa in lagu bixiyo noocan ma waxyaabaha masaajidka u baahan yahay, masaalixiis waa lagu dabooli karaa siday culimmadu ay fatwoodeen. Waxaa kaloo lagu dabooli karaa dadka waxba aanan haysan oo musaafiriinta marka ay noocan ma oo zaadka uu ka go'o. Waxaa kaloo la samayn karaa qofkii wax sidaasoo kale badan haya meelaha madaarista iyo mashaariicda khayriga iyo iskuullada iyo isbitaalada ha lagu dhiso, meelaha la geliyo, waana meesha markaa fiican in markaa la geliyo, masaajiddiisa ka daaya. Wabiidn illahi subxana wa tacala dhismaheedaan ka wadaa, maaha tii hadda aan tilmaamay. Wain kaana duu cusratin, maadaama nala dheeraanayso insha Allahu ila alghadi wa ila huna billahi towfiiq.